الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب المفعول الذي لم يسمى فاعله. Wuxuu baab yahay mafcuulkii aan faacilkiisa la magacaabin ayuu u baab yahay. Mafcuulkii oo keliya un meesha la sheego waa kaynoomin doono, matnigeenu sheegi doono, ku odhan doono naa'ib ulfaacilna waa la yidhaha, ku odhan doono almafcuul aladii lam yusama faaciluhu naa'ib ulfaacilna waa la yidhaahdaa. Waxaa weeye axkaamtiisu inta badan waa axkaamtii faacilka uun, tilmaantiisa, aqsaamtiisa, axkaamtiisa, ficilka xukunkiisa oo axkaamtu soo gelaya isaguna tilmaantiisa oo la tilmaamo. Waxa weeye alismu almarfuucu aladi lam yudkar macahu faaciluhu wa uqiima huwa muqaamahu weeyi. Alismu waa ismi weeyi, sidii kii faacilkuba sariix ama muawal uu ahaa, sariix ama muawal uu ahaa. Almarfuucu la goday, almarfuucu la rafciyey, lafdan xagga lafdiga laga rafciyey, aw taqdiiran ama taqdiirta, aw maxalan ama maxalka. Alladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu maciisa faaciluhu faacilkiisa aan la sheegin, ficilkiisa faacilkiisa aan la sheegin, ee mafcuul bihigii iyo ficilkii un laysu tiiriyo, mafcuul bihigi iyo ficilkii un laysu tiiriyo. Sidaana waxaa loo yeelayaa liqaradin min alaqraad, qarad aqraadda ka mid ah. Maalan qofkan wax sameeyey baad yaanad garanaynin, kolkaasaad leedahay suriqa almataacu, alaabtii waa la xaday, qofkii baanad garanayn, ama waad qarinaysaa, ama waad weyneynaysaa, ama waad xaqiraysaa, maxaad waad xaqiraysaa ood yaraysanaysaa aqraad badan. Kolkaa mabxadkaasi maaha mabxadkan cilmu naxwa, mabxadkiisa ma aha. Cilmu lmacaani oo balaaqada ah ayaa xikmadiisu ay tahay maxaa jumlada loo cabiraa, jumlada ismiyada ah, jumlada ficiliyada maxaa loo cabiraa, ficilka maxaa maadi looga dhigaa, maxaa mudaariciisa, maxaa mudaaric keena, mubtadaha maxaa loo sheegaa, maxaa loo tuuraa, faacilka maxaa loo sheegaa, goorma maxaa haddii la tuuray maxaa loo tuuraa, mafcuulu bihiga waa la sheegaa, kolka la sheegay maxaa loo sheegaa, haddii la tuuray maxaa loo tuuraa. Waxaasi waa baxhiga cilmulmacaaniga ood arkaysa yacni qayim inuu yahay cilmigii uu ku fadhiyo, cilmigii culumtii cilmiga ku fadhiyo, cilmiga balaaqadu, bayaanka iyo badiica iyo macaanigu, weliba khaasatan cilmu lmacaani wuxuu ku fadhiyaa cilmiga isagaa ku fadhiya, cilmiga isagaa ku fadhiya. Marka haddaba tan inagu waxaan kaga kaabsanaynaa oo keliya qarad aqraadda kamida baa loo tuuraa faacilka, markaasaa mafcuul bihigii meeshiisa la dhigaa. Axkaamtii faacilka oo dhan buu kolkaa qaadanaya. Faacilka axkaamtiisa waxaa ka mid ahaa inaanu faacilku tacadudin, kana ma tacadudayo, inuuna ficilkiisa hormarin, isna ma hormarayo, inaan la tuurin, isna lama tuurayo, in hadduu faacilku shayga naa'ibulfaacilku hadduu musane yahay ama jamc yahay, ficilka calaamatu tasniya iyo calaamatuljamc la haleeshiin maayo. Meelihii faacilka ahayd in calaamatu taaniif waajib loo raaciyo ama jaa'is loo raaciyo, intiina waa sidii un, intiina waa marka axkaamtii faacilku way ku soo wareegaysaa un, ilaa waxa dheeraadka ah labadaa ficil baa loo bineeya, maadiga iyo mudaarica iyo majhuul loo bineeya. Ficil amarka looma bineeya isaga, waa maadiga iyo mudaarica. Wuxuu ka oran doonaa maadiga haddii ficilkiisu yahay duma awaluhu, awalkiisa waa la kasrin, wa kusira maa qabla aakhirihi, duriba, culima, saas oo kale. Mudaaric hadduu yahayna duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi, yudrabu, yuclamu. Kulaasuu kuu sheegi doona afcaashii kale ee muctalka ahaydna ama masiidka ahayd, iyagana axkaamteedu kuu sheegi doonaa. Baab lmafcuuli, haadaa baabulmafcuuli, mafcuulka baabkiisii wey, alladii mafcuulkii lam yusama faacilu, faacilkiisa aan la magacaabin. Ood kolkaa meeshaasoo kale baabda intood khabar ka dhigato, kolkaa mubtadaa soo qadartoo tidhaahdo baabulmafcuuli haadaa kani aan galaynaaye baabulmafcuuli alladii lam yusama faaciluhu, ama aad tidhaahdo baabulmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu haadaa mabxathuhu, halkanaa meeshii lagu baxfeeyey ee lagaga hadlayay ah. Wahuwa ismiga almafcuul alladii lam yusama faaciluhu alismu ismi weeyi oo ama sariix ah ama muawal ah, almarfuuc la rafciyey lafdiga ama maxalka ama taqdiirta, alladii ismigaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu maciisa Faaciluhu faacilkiisa aan la sheegin. Iminka yudkartaa nafteeda ka mida, waa naaib, waa ficil majhuul loo bineeyey weeye. Alladii lam yudkar aan la sheegin, macahu maciisa, faacilu faacilkiisa aan la sheegin. Wa uqiima la joojiyo. Uqiimadaasina waa ficil maadi oo majhuul loo bineeyey. Huwa uqiima la joojiye, huwa isaga, muqaamahu muqaamkiisii la joojiyey, meeshiisii la joojiyey. Maqaamka kolka ficilkiisu uu rubaaci yahay aqaama muqaam baad odhani. Hadduu ficilkiisu thulaathi yahay, qaamo yahayna, maqaam baad odhan. Qaama maqaamahu, jalasa majlisahu oo kale ayaad odhani. Laakiin kolkuu rubaaciga yahay waxaad odhanaysaa masdarkii miimiga ahaa weeye. Alladii lam yudkar macahu faacil wauqiima la joojiye, huwa isaga, muqaamahu faacilka meeshiisii la joojiyey. Fasaara wuxuu noqday ismigaasi marfuucan, marfuuc buu noqday, bacda an kaana mansuuban, intuu mansuub ahaan jiray bacdigeed maanta marfuuc buu noqday. Daraba zaydun camran, camrantaasi mafcuul bihi mansuuba soo mahayn? Duriba camrun un baad odhanay. Xafida tilmiidu addarsa, xufida darsu, darsigii waa la xifdiyey. Kolkii uu mansuub ahaan jiray maanta wuxuu noqday marfuuc buu noqday. Wa cumdatan tiir buu noqday bacda an kaana fadlatan, intuu fadlo ahaa. Jumlada labadeeda juz, mubtadiya khabarku, waa cumda labaduba. Jumlada hadday ficliye tahayna ficilkii faacilku waa cumda. Waxaan ka soo haray oo dhani mafcuulu bihiga, darafka, xaalka, istisnaha, tamyiizka, waxaasoo dhan waa fadalaat, waa fadla, waa wax dheeraada weeye. Markaa maanta mansuub buu cumduu noqday bacda an kaana intuu ahaan jiray fadlatan, fadla uu ahaan jiray. Falaa yajuuzu ma banaana, axkaamtiibuu kuu wadaa. Falaa yajuuzu ma banaana xadfuhu, xadfkiisu ma banaana. Faacilkaba lama xadfi jirin, isna la xadfi maayo. Walaa taqdiimuhu cala alficli, ficilkana laga hormarin maayo, faacilkana lagama hormarin jirin ficilka. Wayajibu waxa waajibi xukmkii faacilka, axkaamtii buu wada qaadanaya. Ta'niiثu lficli, ficilka ta'niidkiisa ayaa waajibi in kaana hadduu yahay ismigaasi naa'ibulfaacilka yahay ama almafcuul musama faacilihi mu'anasan, mu'anas hadduu yahay ficilkii waa la ta'niisin. Naxwu duribat hindun, gabadhii Hindo ayaa la garaacay. Wanaxwu idaa zulzilat alardu, idaa zulzilat alardu, arlada kolka la lululo. Alarduda waa kaasi, markaa waa kaa ta la geliyey, waa mu'anas, ardu mu'anas baa loo isticmaalaayo. Wuxuu ku mithaaliyey wixii xaqiiqi iyo ta'niidkaa uu ku mithaaliyey, kii jaa'iz majaaz iyo ta'niidkiina uu ku mithaaliyey. Wayajibu waxa waajiba, waa axkaamtii faacilka une, an laa yulxaqa alficlu, ficilka inaan la haleeshin. Alxaqa yulxiqu, alxaqaba iyaduna ka baxday, ficilkuna majhuul baa loo bineeyey. An laa yulxaqa alficlu, ficilka inaan la haleeshin, calaamata tasniyatin, calaamata tasniya inaan la haleeshin. An laa yulxaqa alficlu calaamata tasniyatin aw jamcin ama jamc, in kaana hadduu yahay naa'ibulfaacilku ama mafcuulka aladii lam yusama faaciluhu musanan, musana hadduu yahay, aw majmuucan ama majmuuc hadduu yahay. Naxwu duriba zaydaani, odhan maysid duribaa azaydaani, odhan maysid. Waxaa lagu odhanayaa ficilku ma laba marfuuc buu yeeshayoo midna uu damiir, midna alifuu yahay damiira, midna ismi daahira. Duriba zaydaani unbaad odhani. Wa duriba zayduuna, isna duribuu odhan maysid. Haddiise iminka mubtada ka dhigto azaydaani duribaa baad odhan, azayduuna duribuu baad odhan, kolkaa aad odhan. Laakiin isagoo sidan iminka ah laba faacil, laba naa'ibulfaacilu yeeli maysid. Wa yusamaa aydan, waxaa lagu magacaabaa mafcuulka lam yusama faaciluhu aynu nidhi annaa'iba can ilfaacili baa lagu magacaabaa. Waayahay. Wahadihi alcibaaratu, cibaaradan dambe naa'ib alfaacilihi libni Maalik, Ibni Maalik baa ugu horreeyey oo naa'ib alfaacil yidhi. Wahiya axsan, iyadaana gaaban, wa akhsaru, iyadaa wanaagsan, wa akhsaru, iyadaana ka gaaban, wayna ka wanaagsan tahay. Yacni waadix bay ku tahay fii bayaani almacna almuraad, waxa loo jeedo. Wa akhsaru, wayna ka gaaban tahay. Weliba waxaa la yidhaha wa ashmalu, wayna ka shaamilsan tahay. Maxaa yeelay waxa naa'ibulfaacilka laga dhigayaa mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu ma aha. Mar baa masderka laga dhigaa, mar baa darafka laga dhigaa, mar baa jaara majruurka laga dhigaa. Marka intiiba almafcuul ladii lam yusama faacilu naa'ib alfaacilkaa ka shamsan, ka shaamilsan. Marka cibaarada naa'ib alfaacilkii way ka wanaagsan tahay, way ka gaaban tahay, way ka shaamilsan tahay. Wayusamaa ficluhu, ficilkiisana waxaa lagu magacaabaa, ficilkaa majhuulka loo binaynayo waxaa lagu magacaabaa alficla, ficilkiibaa wayusamaa ficluhu, ficilkiisa waxaa lagu magacaabaa alficla, ficilkiibaa lagu magacaabaa almabniya lilmafcuuli, ficilkii mafcuulka loo bineeyey. Walficla almajhuula, ficilkii majhuulka ahaana isagana waa la yidhaahdaa. Walficl aladii lam yusama faaciluhu, ficilkan faacilkiisa la magacaabina isagana waa la yidhaahdaa.
Wayusamaa ficluhu, ficilkiisa waxa lagu magacaabaa alficl almabniya lilmafcuul waa kow, walficl almajhuul waa laba, walficl aladii lam yusama faaciluhu waa saddex. Saddexdaa magacba waa uu leeyahay. Waxaa kaloo lagu biiriyaa almugayaru siiqa, alficl almugayaru siiqa. Cibaaray shuraaxdoo kale kolka kutubta sharxayaan oo kale ama xawaajta sheegayaan, meel ficilay sheegi, kolkaasuu kuu dhigayaa mugayaru siiqa. Mugayaru siiqa unbuu kuu qori. Mugayaru siiqa macnaa wuxuu ujeedaa waa ficilku waa mugayaru siiqa oo waa mabniyun lilmajhuul weeye. Haddaba xukumka ay afcaashu kala yeelanayso, fain kaana alficlu maadiyan, hadduu ficilku maadi yahay, duma awaluhu, awalkiisa waa la godi, wa kusira waa la kasrin maa qabla aakhirihi, wa kusira waa la kasrin maa xarafka ayaa la kasrin habata sugnaaday qabla aakhirihi, aakhirkiisa hortiisa sugnaaday. Iminka kusiradani waa dumadii waa majhuul baa loo binay, kusira majhuul baa loo binay, maadaa waa ismulmawsuul, imika maadana waa ismulmawsuul. Aawo jumladii silada ahayd? Waa kaan soo marnay darafku inuu silo noqdo qabla aakhirihi daasaa iyaa siladii ah. Waa inagii nidhi weliba marka siladu, marka jaara majruurka ama darafku sila ay dhacaan, had iyo jeer ficilun baad soo qadari, ismi kale ismi soo qadari maysid. Ficilkaad soo qadaraysaana waa waxyaabaha caamka ah, hubuut, wujuud, xusuul oo kale, laakiin darabiya, akaliya, akhadiya soo qadari maysid. Kolkaa duma awaluhu, awalkiisa waa la godi, wa kusira waa la kasrini maa aladii xarafkii qabla aakhirihi habata sugnaaday, qabla aakhirihi aakhirkiisa hortiisa sugnaaday. Wain kaana mudaarican, oo kolkaa ama xaqiiqanimo ah ama taqdiir ah, sida masalan qiilo oo kale iyo biico oo kale iyo waa tahay. Wain kaana mudaarican, mudaaric hadduu yahayna, duma awaluhu, awalkiisa waa la godi, wa futixa waa la fadxini maa xarafkii qabla aakhirihi habata sugnaaday, qabla aakhirihi aakhirkiisa hortiisa xarafka sugnaadayna waa la fadxin. Naxwu mithaalkii hore, duriba zaydun, duriba ficil maadi mabniun lilmajhuul, zaydun naa'ib alfaacil marfuuc. Mucribiintu iyada u gaaban halkay ka odhan lahayn almafcuul aladii lam yusama faacilu, mucribiinta o dhan naa'ib alfaacil ayaa ka gaaban, sida Ibn Maaligi cibaaradiis. Duriba ficil maadi mabniun lilmajhuul mabniyun cala alfatx, zaydun naa'ib alfaacil marfuuc. Wayudrabu zaydun, yudrabu ficil mudaaric mabniyun lilmajhuul marfuuc, zaydun naa'ib alfaacil marfuuc. Fain kaana almaadi, maadigu hadduu maadiga hadba axkaam buu yeelanaya, afcaashii maadigaa kala duwan. Fain kaana almaadi, haddii ficil maadigu uu yahay mabduu'an ku lagu bilaabay bitaa'in zaa'idatin, ta zaa'ide ah, waa ta'dii mudaawacada loo ahayd ama hayru mudaawacaba faa'iidaynaysay, duma awaluhu, awalkiisa waa la damin, wa haaniihi, haanigiisana waa la damin, oo awalkiiyo haaniga ayaa la israacin. Naxwu tucullima waa la bartay, tuduuriba waa la isgaraacay, tuguufila waa la isdhegatiray. Kol hadduu ta'daa zaa'idadaa u leeyahay, awalkana waad fadxin, haanigana waad raacin oo waad damin, labadaad wadagodi. Tucullima, tushurifa, tukurima, tuduuriba, waa kaa kolkuu ta'daa zaa'idada ah u leeyahay. Wain kaana mabduu'an, haddii uu maadigu yahay mabduu'an ku lagu bilaabay bihamsati waslin, hamsatulwasli ku lagu bilaabay haddii uu yahay, waa hamsadii ibtidaha sugnaanaysay, laakiin derjiga kolka hadalka la wasilinayana dhacaysay weeyaane, duma waa la godi, awaluhu awalkiisa waa la godi, wa haaliثuhu iyo xarafka saddexaad iyo isaga u tallaabi. Naxwu unduliqa, unduliqa, ustukhrija, awalka iyo xarafka saddexaad ayaad godi. Waaya, wain kaana almaadi muctala alcayn, hadduu maadigu yahay muctala alcayn, waxaa culamada sarfiyiintu xarafka hore waxay ka cabiraan fa bay yidhaahdaan, ka ku xigana cayn bay yidhahdaan, ka ku xigana laam bay yidhahdaan. Hadduu soo noq wixii ziyaada ana ziyaadada loogu dhawaaqaa, wixii asalana xuruufta unbaa laga cabiri. Iminka daraba facala bay odhanayaan, calima waa facila, sharufa waa facula. Wixii ziyaada ana ziyaadada yaad ka cabiri. Akrama iminka oo kale afcala ziyaadadiisaad ku keeni, faacala, qaatala, faacala ayaad maxay odhan, istakhraja, istafcala, indalaqa, infacala. Kolkaas sidaas sidaa wey. Marka haddaba wuxuu ku yidhi waa mabxas gaar a weeye. Maadigu hadduu yahay muctalalcayni, muctalulcayn hadduu yahay, caynta ku ka buka haddii uu yahay oo ya Ku buka oo maxay hayday kolkaa hulaathina ah, waxaa kuugu bannaanaan doona saddex shay baa kuugu bannaananaya. Falaka waxaa ku ahaaday kasru faa'ihi, fa'diisa inaad kasriso. Kolkaad fa'diisa kasriso, fatasiiru caynuhu, cayntiisii waxay noqoni yaaan, ya bay noqoni. Naxwu qiila, biica, qaala buu ahaa, qaala iyo baaca buu ahaa. Kolkaa waa muctalulcayn, muctal alcayn oo weliba yabu muctalulcayni bilyaa. Qiila, biica, siima, waa la soomay, sidaasaad odhani. Naxwu qiila wa biica. Walaka waxaa kuu ahaaday, taasi waa luqada ugu fasaaxo badan, ishmaamu lkasrati, kasrada oo la ursiiyo, adamata, dama la ursiiyo ayaa ahaatay. Waa luqa kaiir oo badana reer Qays iyo carabo badana ay ku isticmaalaan wey. Kolkaasuu ishmaamkiibu kuu fasiraya. Wahuwa ishmaamku khaldulkasrati, kasrada oo lagu dheeha weeye. Kasrada halkee ku taalay? Ficilka fa'diisa xarafkii ugu horreeyey kasradiisii qiilo ahayd oo lagu dheeho bishayin shay min sawti damati, damada sawdkeedii ka mida, adigoon ya'diina waxba ka bedelin, adigoon ya'diina waxba aan ka bedelin. Wahada macnaha qowl bacd alqura, quraada bacdigeed qowlkooda weeye. Alishmaamu, ishmaamku damu shafatayni, labada shafadood oo lasoo ururiyo weeye, maca nudqi bilfaa'i, xarafkii fa'da ahaa ee u horreeyena oo halkan qaafka oo kale ah adoo ku dhawaaqaya. Fatakuunu xarakatu, xarakadeedu waxay noqoni bayna xarakati damati walkasra, xaraka dama ah iyo kasra u dhaxaysay noqonoo xagga damada u badan, xagga kasradana u yar. Faynu Sheekh Xuseen ma macna waaye. Culimmadu kolkay halkaa noo mariyaan waxay odhan jireen yacrifuhu ahlu, qolada quraada ah ayaa lagala xidhiidhi. Waxa lagu leeyahay damanaha ishmaamkii waxa weeye damulkasr, ishmaamu damati, damada oo la ursiiyo, kasrada oo la ursiiyo, damo la ursiiyo. Kolkuu kuu fasilo wuxuu ku yihi khaldulkasrati, kasrada oo lagu dheeho bishayin shay min sawti damati, damada sawdkeedii wax ku dheeh oo ku dar. Haye, weliba damadana, damadu ha badato, xagga damada ha u badato, xagga kasradana ha yaraato. Yacrifu ahlu, qoladaa quraadaad kala xidhiidhaysaan. Taasina waa tii labaad weeye. Saddex baa kuugu bannaan: fa'dood kasrisood qiila, biica, siima tiraa. Ishmaam ood isticmaasho, ishmaam ood isticmaasho, qiila, biica, ma kala saari karaa anugu. Walaka damulfaa'i, fa'da oo waxaa kuu bannaan fa'da oo la damiyo oo fatasiiru caynuhu waawan, xarafkii caynta ahaay wow ba isku bedeli, saakinatan reebe. Naxu quula waa la yidhi, buuca, suuma oo la soomay, quula, buuca, suuma la yidhaa wey. Naxu quula wa buuca wey. Waa luqada Hudayl, Carabta reer Hudayl oo iyaguna aad u badan luqada ay u hadlaan wey. Waxaa kaloo laga sheegaa buu yidhi reer Bani Dabalna way ku hadlaan, Tamiimna way ku hadlaan, Bani Asadna way ku. Waa sidaas Soomaalidana ay tahay. Ma arkaysaa ay halkan wax halkan kelmad lagaga hadlo ayaa qolo halkaasi si yaroo kale ay ugu dhawaaqaysaa, qolo kale si kale ay ugu dhawaaqaysaa, qolo kale sidaa luqaadku isku bedelayaan wey. Laakiin luqada Qur'aanku ku yimid, luqatu Quraysh, iyaa ugu fasaaxa badan. Qowl shaacir baa ka mid a: layta wahal yanfacu shay-an layta laytu layta shabaaban layta wahal yanfacu shay-an laytu layta shabaaban buuca fashtaraytu. Layta shalaytadayde, wahal yanfacu miyuu anfici shay-an shayna, laytu lafdiga laytihi tallaaye aan idhaa, shalaytadayday aan idhaa, miyuu wax tari? Layta shabaaban dhallinyaranima buuri odaygaasi, buuca maa lasoo gada ah, fashtaraytu waan soo iibsan lahaa, haddii dhallinyaranimo gadayo waan soo iibsan lahaa buuri. Yaa qowmi qad xawqaltu aw danawtu washaru xiiqaa lirijaali almowtu maalii idaa ajdibuhaa sa'aytu akibarun hayaranii an beytu. Odaygaas yidhi yaa qowmi qoomkee, qad xawqaltu waan daalay buuri, aw danawtu ama waan gaboobay buuri, aw danawtu ama gob baan u dhowaaday buuri. Wa bacdu xiiqaali rijaali, ragga gabowgiisa barhkii, almowtu gabowga qaarkiibaa dhimasho iska ah buuri. Maali maxaa ii ahaaday oo idaa ajdibuhaa haddaan waadaanta jiida buuri, sa'aytu aan la taahaya, kolkaan waadaanta ceelka jiido waan taahayaa buuri. Akibarun khayaranii, ma gabo waa ibedelay buuri, ambeytu mise xagga aqalkaa layga bedelay buuri. Odaygaa shaacirkii layta wahal yanfacu shayan layta shabaaban buucadaa weeye maxalla shaahid. Bay shicirka kolka la keeno waxbaa looga jeedaa, kolkaasaa lagu odhanaya maxalla shaahid, halkee beytka looga jeedaa? Buucadaa weeye. Luqadii fasaaxadu waxay layta shabaaban biica ma uu odhanina, kolkaa wuxuu layta shabaaban buuca buuri. Wanaa'ibu can ilfaacil, naa'ib alfaacilku calaa qismayna waa laba qaybood, sidii faacilkuba laba qaybood uu ahaa, daahirin ku daahir ah wa mudmarin iyo ku mudmara.
Carabi ahaan haddaad tidhaahdo daahirun wa mudmarun, haddaad tidhahna waa iska sax. Marka hore tidhi wanaa'ibu can ilfaacili calaa qismayni, daahirin waa bedel, qismayn majruurka ayaad ka bedeshay, ama waad iska godiyo waxaad odhanay daahirun, axaduhumaa daahirun walaakharu mudmarun, khabar baad ka dhigiyo mubtadaad u soo qadaran kolkaa. Wahuwa calaa qismayni daahirin wa mudmarin. Fadaahiru daahirku naxwu waidaa quri'a alqur'aanu, idaa darfun lima yastaqbilu min azamaan, quri'a ficil maadi mabniyun lilmajhuul mabniyun cala alfatx, alqur'aanu naa'ib alfaacil marfuuc. Waduriba mathalu, duriba ficil maadi mabniyun lilmajhuul, mathalu naa'ib alfaacil marfuuc. Waqudiya alamru, qudiya ficil maadi mabniyun lilmajhuul, alamru naa'ib alfaacil marfuuc. Waqutila alkharaasuuna, qutila ficil maadi mabniyun lilmajhuul, alkharaasuuna naa'ib alfaacil marfuuc, calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcu mudakar saalim. Wayucrafu almujrimuuna, yucrafu ficil mudaaric mabniyun lilmajhuul marfuuc, almujrimuuna naa'ib alfaacil marfuuc, calaamatu rafci alwaaw. Walmudmaru mudmarku naxwu duribtu waduribna waduribta ilaa aakhirihi lagala gaalo. Duribtu anaa lay garaacay, duribna annagaa lana garaacay, duribta, duribti, duribtuma, duribtum. Intan baad marin, faacilku ahaa baad marin. Waa yahay ilaa aakhiri maa taqadama. Laakin yubna alficlu lmafcuul, ficilkun baa majhuul loo binaynayaae inta kale isbedeli mayso. Waa sidii daraba aad u akhriyayso baad u akhriya, ficilkun baad bedelaysaa ood duriba, duribat, duribaa, duribuu, duribna aad leedahay. Waaye wayanuubu can ilfaacili, faacilka waxaa ka naa'ib noqda waaxidun mid min arbacatin, afar shay mid ka mid ah naa'ib alfaacilka. Haddaba waxaa naa'ib alfaacil noqda afar shay baa naa'ib alfaacil noqda. Mid waa almafcuul, waa mafcuul bihiga, waa ka ugu badan, waana ka magacuba oo ku qabtay almafcuul aladii lam yusama faaciluhu la leeyahay. Naa'ib mafcuul bihigu naa'ib alfaacil wuu noqdaa, darafkuna wuu noqdaa, jaara majruurkuna wuu noqdaa, masderkuna naa'ib alfaacil wuu noqdaa. Afartaasaa naa'ib, afartaasaa yaa naa'ib ah. Waa tay afartaasaa wada naa'ib ah. Waa tahay. Kow mafcuul bihiga ugu soo horreeya. Haddaba wayanuubu can ilfaacil waxaa ka naa'ib noqda arbacatu, afar shay. Alawalu ka hor almafcuulu bihi weeye, mafcuulu bihi weeye. Laakiin waxaad ogaataa mafcuulu bihigaa afcaasha ay noo iman doonta ee baabu danna ay ka mid tahay haaniga naa'ibulfaacil lagama dhigo. Baabu aclamana waa ka saddexaadi, saddex mafcuul qaatee, baabu aclamana ka saddexaad lagama dhigo. Waa yahay. Acdaa, baabu acdaana isagana ka labaad lagama dhigo haddii labsi uu kugu ridayo. Acdaa zaydun camran thawban, Zayd wuxuu siiyey Camar maruu siiyey. Acdaa zaydun camran thawban, thawban taasa mafcuulkii haanigaa soo ma, naa'ibulfaacil waad ka dhigan kartaa haddaad doonto. Ucdiya zaydan thawbun baad odhani. Laakiin kaasi hadduu labsi keenayo, acdaa zaydun caliyan camran, dee waa laba qof, yaa kala garanaya kolkaa? Kaasoo kale ka dambe lagama dhiga, ka horumaad naa'ibulfaacil ka dhigi. Waaya. Ahaani ka labaad adarfu waa darf, darafkana naa'ibulfaacil waa laga dhigaa. Darafkaa waxaa shardiga kolka naa'ibulfaacil laga dhigayo waa inuu mutasarif mukhtas yahay, jaara majruurkuna waa inuu mutasarif mukhtas yahay, masderkuna waa inuu yahay mutasarif mukhtas waa inuu yahay. Kolkaasoo naa'ibfaacil laga dhigaya. Darafku waa inuu yahay mutasarif, waa inuu yahayo wax kolla daraf noqda, kolla darafnimada iskaga baxa, kolla darafnimada iskaga baxa. Idaa oo kale imika darfin limaa yastaqbilu min azamaani baa la dhaha, kama baxdo darafnimada, markaa naa'ibulfaacil ma noqonaysa iyadu. Waa inuu shaygan darafka laga dhigayaa kolla daraf noqon karaa, kolla iskaga baxaya, sida yowmun oo kale iyo leylatun iyo saxar oo kale. Kolla daraf buu noqon karaa, kolla darafnimo. Sumtu yowma alkhamiisi baad odhan oo daraf baad ka dhigi, hada yowmun saciid baad odhan oo darafnimadii uu ka bixi. Kaasoo kalea dhiga ayaa laga dhigaa. Waa inuu kolkaa yahay mutasarif. Waa tahay. Kadalik mukhtas waa inuu yahay baa la yidhi. Mukhtasna waa inuu yahay, mukhtasna waa inuu yahay. Mukhtasnimadiisa waa maxay? Waa inuunu mubham ahayn, nooca waqtin xiinin, waqtin xiinin kuwaana lagama dhigo, waayo mukhtas ma aha, waxa weeyaan waa shay mubhama weeye. Waqtin, xiinin, naaxiyatin, jaanib ma cayana, kaana lagama dhigo. Kolkaa kiisa mutasarifka aan lagama dhigo, waa inuu mutasarif yahay, mukhtasna uu yahay darafku. Waaya.
Wuxuu yidhi: alawalu almafcuulu bihi, athaani aldarfu, naxwu julisa amaamuka, hortaada ayaa la fadhiistay. Julisa waxaa la fadhiistay, amaamuka halkaa hortaada ah ayaa la fadhiistay. Julisa ficil maadi mabniyu lilmajhuul, amaama darfu makaan, naa'ib alfaacil marfuuc, calaamatu rafci damu aakhiri. Waana darafkii, kolla daraf buu noqon karaa, kolla uu iskaga bixi karaa. Wasiima ramadaanu, siima ficil maadi mabniyu lilmajhuul, ramadaanu naa'ib alfaacil marfuuc, waa zamani neele. الثالث ka saddexaad aljaaru walmajruuru, waa jaara majruurka. Jaara majruurkuna waa inuu yahay mutasarif mukhtas, waa inuu yahay. Mutasarifnimadiisu waa maxay? Xarfka jaar waa inaanu tacliil faa'iideyn, xarfka cilada faa'iideeya waa inaanu ahayn. Waagayahay wej keliyana waa inaanu laazimin, sida mundu oo kale, zamanka unbay jirtaa mud iyo mundu zamaan unbay jiraan, kaana lagama dhigo naa'ib alfaacil, lagama dhigo. Naxw walamaa suqida fii aydiihim, walamaa suqida kolkii lagu daajay, fii aydiihim gacmahooda kolkii lagu daajay, ee qof waliba calaacal iyo murugo daraaddeed farta dhexda a uga qaniinay, farta dhexda a uga qaniinay. Suqida ficil maadi mabniyu lmajhuul, fii aydiihim jaarun wa majruur, naa'ib alfaacil. Jaar majruurkaasaa iminka naa'ib alfaacilkii isaga ayaa iminka ah. Waa tahay. Araabicu ka afraadi almasdar, waa masderka. Naxwu faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxidatun. Faidaa nufika kolka la afuufo, fi suuri suurta qiyaamaha kolka la afuufo, nafkhatun afuufid, waaxidatun oo keli ah. Masderkan isagana waxaa shardi ah inuu mutasarif yahay oo mukhtas yahay. Mutasarifnimadiisu waa maxay? Waa ka kol masder lagu nasbiyo, kolla masdernimada iskaga baxa. Laakiin hadduu noqdo nooca masdernimo un lagu nasbiyo, sida macaad Allaahi, subxaana Allaahi, noocaasna lagama dhigo. Waay mukhtasna waa inuu yahayoo nooca inoo iman doono mafcuul mudlaqa ee mubayinun licadadi caamilihi ama mubayinun linawci caamil, darabtu darbatayni, noocaa waa inuu yahay. Ee noocii mu'akidun licaamilihi duriba darbun, duriba darbun waa inaanu noqon, waayo faa'idun ahayn. Garaac baa la garaacay, laa garaac sidaa iyo sidaasi adhe, duriba darbun shadiidun, duriba darbu lamiiri, kaasi faa'idu kolkaa yeelanaya. Laakiin kol mu'akidun masderkii mu'akid licaamilihi ahaa, duriba darbun, garaac baa la garaacay, faa'iido male, wax faa'iido soo faa'iideeyey duribadaaba laga helayay, dee garaacii duribadaa laga helayay. Marka muxuu isagu faa'iidey? Waxba ma faa'iideyn. Kaasoo kale naabilfaacil lagama dhigo. Waayahay. Walaa yanuubu hayru lmafcuuli bihi maca wujuudihi. Waa tahay. ونائب من ظرف أو من مصدر أو حرف جر بالنيابة حري ولا ينوب بعض هذه إن وجد. ألفاظ ألفيها لنقبسين جين intaan la gaadhin waaye. Walaa yanuubu ma noqdo hayru lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga hayrkii, maca wujuudi. Iminka waxaynu sheegnay afartaasba naa'ibulfaacil waa laga dhigaa baynu nidhi. Mafcuulka waa laga dhigaa, darafkaa laga dhigaa, jaar majruurkaa laga dhigaa, masdarkaa laga dhiga. Laakiin haddana ogow, kolkuu mafcuulu bihi meesha joogo kuwa kale ka dhigi maysid, isagunbaad ka dhigi, isagunbaad ka dhigi. Kolkuu hadduu mafcuulu bihi ku joogo, meeshaanu isagu joogin iyaad kuwa kale ka dhigi. Walaa yanuubu ma naa'ib noqdo hayru lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga hayrkii, maca wujuudihi, mafcuulu bihigii oo jooga naa'ib ma noqdo, oo meesha naa'ib ma noqdo haaliban, sida haalibka ah, sida haalibka ah. Hayr lghaalib waa la arkay, isagoo yar waa la arkay. Waxaa ka mid utiixa lii min alcidaa nadiiran bihi wuqiitu shara mustatiiran. Utiixa lii waxaa la iiga qadaray, min alcidaa cadaawaha xaggiisa, nadiiran ku iiga diga ayuu Ilaahay ii qadaray, bihi isaga iiga diga. Kaas maya, utiixa lii waxa la iiga digay, waxa la ii qadaray, min alcidaa cadaawaha xaggiisa waxa la iiga qadaray, nadiiran qof ii diga, kaasoo wuqiitu shara sharka laygaga ilaaliyey, bihi bisababihi sababtiisa sharka laygaga dhowray, mustadiiran xaali oo sharka kii duulduulaya. Maxala shaahid, utiixa liidaasi waa jaarun wa majruur, nadiiranna waa mafcuulu bihi. Isagoo mafcuulu bihigii u joogo ma uu odhanin utiixa lii min alcidaa nadiirun, ma uu odhanin mafcuulu bihigii naa'ibulfaacilka ma u dhigin, wuxuu ka dhigay liidii jaara majruurka ahayd ayuu ka dhigay. Kadalik waxaa lamida qirada la akhriyey baa ka mida liyujzaa qowman bima kaanuu yagsibuun, waa qiro shaada weeye. Liyujzaa ha la abaal mariyo, qowman qowm ha la abaal mariyo, bimaa kaanuu yagsibuuna waxay kasbanayeen. Qiradaasi wuxuu akhriyey sheekhaasi Qaari'aasi qawman buu akhriyey oo mafcuul bihigii ah, jaara majruurkiina naa'ibulfaacil buu ka dhigay, naa'ibulfaacil ayuu ka dhigay. Laakiin ma aha, culimadu awle waxay yidhahan qirada walow qirada shaada ay tahay, laakiin haddana waxa weeye liyujzaa qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna, aayaddii ha tahay liyujzaa qowman, liyujzaa ha lagu abaalmariyo, huwa gufraanka ha lagu abaalmariyo qowman bimaa kaanuu yaksibun. Kolkaa wax shaahidiiba qiradaa nafteeda haddii la eego wax shaahid uguma jiro, laakiin isagu sheekhaa qaarigii siduu u watay, wuxuu u watay qowman taasi inay mafcuulu bihigii tahay, isagoo mafcuulu bihigii uu joogo bimaada jaara majruurka naa'ib alfaacil laga dhigay. Ina haddii kale lama odhanin buu leey liyujzaa qowmun ha kolkaa, laakiin qirada waa shahaada la yidhi. Haddii taawiilna waa loo sameeyeyba oo naa'ib alfaacilku waa damiir mustatir oo huwa abaa la yidhi. Waay waidaa kaana alficlu, haddii ficilku yahay mutacadiyan lithnayni, ku laba ficil u tallaabayo laba mafcuul, waxay noo iman doontaa inay afcaashu qaarna ay yihiin qaasir laazim, waa ka qaasirka la yidhaha ama laazimka la yidhaha, waa kaan mafcuul bihiga qaadanin, maata oo kale iyo maata oo kale iyo mafcuul bihi, qacada oo kale iyo jalas oo kale mafcuul bihi ma qaato, waa laazim baa la odhanaya, ama waa qaasir baa la odhanaya, ama waa hayru mutacadin baa la odhanaya, ficilku mutacadi maaha la odhanaya. Midna waa mutacadi, waa kii mafcuulada qaadanayay, ama mid ha qaato ama laba ha qaato ama saddex ha qaato. Daraba zaydun camran nooca, ama kii laba mafcuul qaadan noqdo. Ficilku haddaba hadduu yahay mutacadiyan lithnayni, nooca inoo iman doonee labada mafcuul qaataa, jucila axaduhumaa naa'iban can ilfaacili, mid baa naa'ib alfaacil laga dhigaa, wayunsabu thaanii minhumaa, kooda dambana waad nasbin oo mafcuul bihinimo ayaad ku nasbin. Naxwu ucdiya zaydun, Zayd waxaa la siiyey dirhaman, dirham baa la siiyey. Iminka wuxuu ahaa maalan acdaa camrun zaydan dirhaman, ficilku laba mafcuul buu qaadanayay. Acdaa camrun, Camar wuxuu siiyey zaydan Zayd dirhaman, dirham buu siiyey. Markaa waxaynu doonaynaa kii wax bixiyey waan qarinaynaayo, waan iska dhaafaynaayo, kan la siiyey un baan sheegaynaa. Markaasaynu odhanaynaa ucdiya zaydun, Zayd waxaa la siiyey dirhaman, dirham baa la siiyey. Marka awalkii baad imika ka dhigtay, awalkii ayaad ka dhigtay. Haddaad doontana waxaad odhani ucdiya zaydan, Zayd waxaa la siiyey dirhamun, dirham baa la siiyey, oo haanigaad naa'ibulfaacil ka dhigay. Laakiin baab oo acdaa ogow waa markaanu arrintaasi labsi ayna keenayn. Hadday labsi keenayso oo kii wax bixiyey iyo kii la siiyey ay isku qaldamayaan, kolkaa laga dhigi maayo, ka horun baa laga dhigi. Waxa weeye maalan ucdiya zaydun camrun, iminka waxaa Cali nin la yidhaha baa meesha jooga, markaasaa waxaa la siiyey acdaa caliyun, Cali wuxuu siiyey zaydan Zayd ghulaaman, wiil buu siiyey. Acdaa zaydun caliyan ghulaaman ha ayaa tidhi. Haddii la yidhaa ama Camar ka dhig ghulaamku, waaba la yar qariinaa kutusaysa inuu kala qaadanaya ghulaamku yahay baa la yar garanayaa, kolka la kala garan laayay. Ucdiya acdaa caliyun zaydan camran, majhuulu binaayo, caligii naga tuur. Ucdiya zaydun camrun, ucdiya zaydan camrun keebadii weeye oo lagaa rabo sideeddii lafdiba ina sidaa u tiriso: alladii, alladii, allatii, alladaani, allathaani, kada kada kada. Mushtaragiina waa lix xabadood: man, maa, ayun waa tahay, dhuu, daa, al. Maxaa soo raacay kolkaa? Asmaada almawsuulaadkoodii siladoodii. Siladoodii maxay tahay? Waa jumlo lagu sileeyo. Waxa lagu sileeya waa maxay? Waa jumlo iyo shibhuljumla wey, oo caa'id, caa'idkiina kadalik. Marka waxa buu ka kooban yahayba waxa weeye asmaa'ul mawsuulaadka alfaadeeda ood xifdido, jumladan lagu silaynayo ama shibhul jumlaha lagu silaynayo iyadana aad ogaato, caa'idka ood ogaato. Caa'idkaasi xusuusnahu inta badan caa'idku waa madkuur oo wuu yaallaayo, waad arkaysaa, laakiin marmar baa la iska tuuraa. Mararkaa la tuurayo caa'idka marfuuca waa markaa lanasicana ayuhum ashaddu oo kale kolkuu yahay, markaasaa la tuuraa. Caa'idka mansuubku yaclamu maa tusiruuna oo kale, ficil mutasarifa oo damiirkiisuna damiiru nasbe yahay oo kale, kolkaasaa la tuuraa. Markuu majruurka yahay waxaa la tuuraa markaa wayashrabu mima tashrabuuna minhu, caa'idka wixii ismulmawsuulka xarafkii jaray kolkuu caa'idkana jiro. Waa kii alfihi ku odhan jiray: kamura biladii marartu fahwa bar mura mar biladii kii marartu bihi, ay bihi alladii ismu mawsuulkii ba baa jirtay. Waxaan ku odhanayaa mura Biladii marartu, halkii aan marartu bihi aan ka odhan lahaa baan iska tuuraya. Mura biladii marartu, kul mima akaltu ayaan odhanayaa, ishrab mima sharibtu, kul mima akaltu minhu, sharibtu minhu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.